Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ah ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waayo. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso. Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah, mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xogta Soomaaliyada, oo maraaya meel Laag la yidhaahdo, oo sideed baabuuro technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto iyo Booramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogoo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, militariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma ahan.
Ayaga laftooda wadahadal miyaysan u baahneen, maadaama tabasho ay qabaan sida muuqata?
Ma lala hadlo, ha, waa lala hadli karaa, wax dhibaataa ma leh. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal, aan heshiino waay, aan hadal aan heshiino. Taas iyo keyrkeedba ha laga wada hadlo, laakiin inta laga wada hadlaayo hal isnabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaadee, siyaasiyiintu ha wada hadlaan. Siciid Deni, walaalkii Siciid Danina waxaan leeyahay ha ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay, oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan. Somaliland waa ka baxayaan. Adeer, horta waxaa fiican shay walba, nabigeena wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadku horta waxay ay ku ballamaan oo xeerka iyo heshiiska ay ku galaan ayaa fiican in lagu dhaqmo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa nin madaxweyne deegaan dowlad goboleed xukumo oo muxtarama oo lasoo doortay, oo mandatekiisa 2 sano iyo 7 bilood si la sheegayo ama 6 bilood ay u harsan tahay, oo shantii sano kale barkeedii maraya ama ku dhadhow oo uu mandateka haystay. Puntlandna inuu xaakim sharciya uu ka yahay laba iskuma khilaafsana, dowladduna waa aqoonsan tahay. Laakiin isagana waxaa laga rabaa inuu dowladda dhexe inay dalkan dowlad u tahay oo dowladda qaranka ay tahay, qaranka Soomaaliyeed, Puntlandna ay qayb ka mid tahay qaranka, inuu isaguna aqoonsado. Fiir, labadaas keliya haddii qof walba xaqa darafka leeyahay oo aqoonsado, dagaal maba imaan karaba. Dastuurka waxaa ku qoran dowlad goboleedyada xuquuqda ay leeyihiin iyo awoodahooda, dastuurka ku qorantaa. Dowladda dhexe powerkeeda iyo waxyaabahay la gaartaana waa qoran yihiin. Waxyaabaha ay la gaartay dastuuriyan oo caalamka oo dhan dowladaha federaalka oo Maraykanka ugu wen yahay iyo Ingiriiska iyo Pakistan iyo Hindiya iyo Ruushka iyo South Africa iyo dhammaan dowladaha waaweyn oo dhan, inta badan ilaa dhowr iyo 40 dowladaha federaal adduunka, waxaa ka mid ah awoodaha dowladda dhexe militarigu inuu dalka oo dhan iyo xuduudihiisa inuu soo xiro. Xuduudaha bal waa inuu ilaaliyaba, ciidanka badduna badda ilaaliyaan, cirkuna ay hawada ay ku rondeeyaan diyaaradahooda, dhulkuna ay fariisimaha ugu waaweyn ay dalka dhan ku leeyihiin si dalka u ilaaliyaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa loo yidhi? Waa xoogga inuu meesha joogo waayo. Khaladka ugu weyn oo Puntland ay gashay hadda ma ahan, teeramka hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii anuu shiran ka qayb galay wasaaradda gaashaaniga ka dhacay. Madaxweyne markuu shirka London ka soo laabtay, shirka London waxaa lagu soo heshiiyey oo beesha caalamka oo fadhida go'aan lagu soo gaaray 15,000 oo ciidana oo military Soomaaliyeed oo aasaas u noqday xoogga dalka Soomaaliyeed in Soomaaliya loo sameeyo, oo shanta maamul goboleedoo min 3000 iyo gobolka Banaadir oo 3000 ah, 18,000, 15,000 maaha, 18,000, 18,000. Puntland 3000 ay laheeday, Jubbalandna 3000 ay laheeday, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo Banaadir. Wuxuu madaxweynuhu waagaas u yeeray dhammaan jenaraaladii Soomaaliyeed oo waaweynayay. Jenaraaladii yimid waxaa ka mid ahay jenaraal, waxaa joogay Jenaraal Galaala joogay, Allah yarxamuhu, Jenaraal Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Allah yarxamhu, isaguna oo markaasba ugu weynaa, ugu da-weynaayo, oo weliba odaynimo loo doortay, isaga galaala ugu waaweynaayo. Jenaraal Maxamed Saalax, Jenaraal Badmaceeye, Jenaraal maaragtay Indho Qarsho, jenaraaladii dibadaha ka yimid, Jenaraal Muuse Sheikh oo markii dambe Roma looga dhigay safiir, jenaraaladii ugu waaweynay ayaa yimid. Jenaraal Cali Ismaaciil oo laga dhigo isku xiraha loo doortay markii dambe, Allah yarxamhu, isaguna waa dhintay, mar u dhintay, isku xiraha ciidamada qaranka loo doortay oo Puntland ka yimid. Jenaraal Saalax Liif, jenaraaladii ugu waaweynaa ayaa yimid. Jenaraaladii markay yimideen, Madaxweyne Xasan shir u furay. Anagu waa ka qayb galnay shirkaas, culum ahaan anagu waa qayb galnay, iyo markaasna madaxtooyada la taliyaan ka ahay waa tagnay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa jenaraal u noqdeen, idinkaa soo dhisteen, idinkaa aqoonteeda leh, waa idin dhiibay."
Dhisa.
Dhisa, qaybihiina soo nooleeya, aniga wixii logistiga i weydiiya, caalamkana dacmi diyaar nooleeyahay. 18,000 oo sharcigaad haysatiin oo adduunka aqoonsan yahay oo hub iyo nooc walba la siinayo. Jenaraal Cali Ismaaciila loo xil saaray inuu isku xiro ka noqdo oo Puntland ka socda, in aqoon-yahan oo aad u dhisan ahaa, wadaadna ah. Automatically Puntland waa soo diiday. Cabdiweligaasaa jooga waagaas. Militariga waa diideen. Ha, waxaan xasuustaa waxaa loo diray, waa joogay hadda wasiir dowlaha amniga oo markaas wasiir dowlaha gaashaaniga ahay, Xagaa, wasiir Xagaa ayaa loo diray si uu arrinta uga soo dhaadhiciyo. Ma jirto yidhi, annaga daraawiishta Puntland basaan ogolnaa, meesha wax military ma imaan karo, mana laga dhisi karo. Marka yani waa cajiib, waa delqaaf, waa nin professor weliba Maraykan jaamacad ka dhigaayo oo PhD ah, ra-iisul wasaare soo noqday. Waxaa ka dambeeyey Dani, waa sidaasoo kale waddadii hadda ku taagan yahay. Waa akbar khalad taariikhiga ah oo ka gelaya naftiisa Madaxweyne Saciid Deni inuu yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed Puntland ma imaan kara, mana laga dhisi karo.
Warqad waa dhowta ay soo saareen, Sheekh Cali, adaa ku watee. Waxay dhaheen ciidan xoog dalka Soomaaliyeed ma aqoonsanin iyadoon laga heshiin. Marka heshiiskaasi, maadaama meeshii maamul uu ka jiro, in lagu tixgeliyo.
Fiiri, soo fiirsana, fiiri. Heshiisku waa loo baahan yahay mar walba, laakiin in lagula heshiiyo oo aad siyaasan ula heshiisid qofkan, waxbaad isku qaban kartiin kaleeto, laakiin shay oo asaasi u ah, rukni u ah dowlad dhiska oo militariga Soomaaliyeed oo kaleeto ah, inaad tiraahdo mana la dhisi karo, mana imaan kariyo, ood u aqoonsatay cisaabaad iyo burcad dalkii dhex jooga, waa arrin weyn waay, waa kiis. Maanta madaxweynuhu nin beri u tartami raba qaranka waayo, ciidamada uu rabo inuu dalka ku xukumana waa militariga Soomaaliya, bal ciidanka ilaalin doonaa militariga Soomaaliya ah isaga naftiisa xataa. Marka arrintaas waxaan u malaynaya waa mowqif u baahan in dib looga fiirsado. Annaga madaxweynaha arrimihiisa iyo mowqiftiisa isagaa iska leho, waxba gaara annagu ka sheegi mayno, laakiin haddii kan Hirshabelle la yidhaahdo ama kan Galmudug yidhahdo, saasaan uga hadli lahayn. Yani sideedaba in xoogga dalka Soomaaliyeed taaka ka mida Soomaaliya in la yidhahdo ma joogi karaan, arrin kalean kugu daraa marka oo Siciid si gaar haddana usii taabanaysa. Dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meesha jooga waa ciidamadii shalay asaguba uu 21-kii markay isku dhaceen Boosaaso. Dabcan Madaxweyne Xasan ma joogin markaas, waxaa jooga Madaxweyne Farmaajo. Markay isku dhaceen haddana oo abaljeeska uu siiyey waayo, oo Boqor Burhaan uu la hadlaayo oo leeyahay: "Boqorow, haddii shalay la qaldamay, yaan qaladka qalad lagu sixin, ciidankaasna waa ciidan wadaniya, waana aqoonsanahay, BS magacoodii BSF, raalli ha layga ahaado," ilaa aakhirihi.
BSF.
Waa nimankuu shal la heshiiyey, waa nimankii xilli xilliyada ka mid a yani amniga dhan Puntland gacanta ku hayo, argixisada la dirirayo. Marka inuu marka u aqoonsado in ciidankaasu aysan sharci ahayn haddii dowladda dhexe mushaar siisay oo isaga oo military ku xisaabisay, waxay ahayd inuuga mahad celiya madaxweynaha. "Madaxweyne, waa mahadsantahay." Waxay kaloo isku khilaafsan meesheeda tan, laakiin dhalinyaro reer Puntlandiis ah oo military ah oo anigu aan mushaar u waayo oo duruufta dhaqaale noo saamaxaysad mushaar siisay, waa ku mahadsan tahay. Intaas kaliya ku habbooneed, ayagana waa kasba lahay markaas. Mowqif taariikhina waa noqon lahayday, arrin dastuuriyana waa iska tahay. Anigu middaa ma qabo in dowladda Soomaaliya Puntland ku duuleyso, waxaas narrativekaas la gadaayo Gaalkacyo walaa hayraha ma qabo. Yani waa dhici kartaa in ciidamada BS militariga Soomaaliya, ma aha BS, ma militariga Soomaaliya, ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda. Xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ah ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waayo. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso.
Wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah, qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah, mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyada, oo maraya meel Laag la yidhaahdo, oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaasa hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Middan ku saabsan xayndaabka culummada ka baxay Alwajiiz, wallahi dee xayndaabka culummada hadduu yahay inaan xaqiiqo la sheegin oo yacni dowladnimadii iyo waxay ku hagaagayso iyo dib u heshiisiinta. Ani maalin dhowta markaan community marmaraan jaanis haddaanan fiirshaahe, waxa cay iyo aflagaado iyo xumaan ka dhacayay warkaasoo dhan dul saarahay.
Oo reer Puntland.
Oo cidda raba ha ahaado, cidda rabta haato, hadda meesha kuma qoran Puntland gaare. Waxa weeye, waxaan idhi yaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Puntland waa dad walaale, ayaan dhiiggooda la isku daadin. Intaas waaye waxa intaasoo cay ah macnaha. Marka waxaad garanaysaa marka in dhiiggooda la isku daadiyo oo ciidanka hadda sideedda baabuur laga qaatay la weeraro oo kuwo kale la weeraro oo Jimcaalo la weeraro oo fulaan la weeraro, inay taas ay sharci tahay camal. Qofkii yidhahdo waryaa dadka la weeraro, yaan dhiiggooda la isku daadin, dhalinyarada walaalaha oo ehelka ahna, inuu dembiile yahay camal oo Puntland uu ku yahay. Marka mucaadaladaas bal see loo fahmaa? Marka taas marka xayndaab culumana anaga naga saari mayso. Annagoo xaqa inaan sheegno, culummada waxayba laga rabaa inay xaqa sheegto waaye. Midda labaadna, dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto iyo Booramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin de meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, militariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma ahan.
Ayaga laftooda wadahadal miyaysan u baahneen, maadaama tabasho ay qabaan sida muuqata?
Ma lala hadlo, ha, waa lala hadli karaa, wax dhibaata ma leh. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal aan heshiino waay, aan hadal aan heshiino. Taas iyo keyrkeedba ha laga wada hadlo, laakiin inta laga wada hadlaayo hal isnabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaade, siyaasiyiintu ha wada hadlaan, laakiin gacanka hadalka hadalkaysan gacanta ku jirin.
Waaya Sheekh, ugu dambeyntii fariintaada.
Wallahi fariinteedu waxaa waaye, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag, dowlado ayaana masaalix badan meeshaan isku haysta. Marka waxaan rabaa inaan soo feesto ku sheego arrin aada u muhiima. Arrintaas waxaa waaye, Soomaaliya weliba siyaasiyiintan mucaaradkana oo walaalahay badanna si gaaraan ugu sheegaya, waxa weeyaan marxaladda dowlad dhiska Soomaaliya fara isku taagtaag iyo cuqdado in laysu mariyo meediyaha iyo uma baahna. Qofkii maanta damiir leh, wadani ah, waxaa la rabaa in uu qaranka Soomaaliyeed u tanaasulo. Tanaasulku marka shaksi in loo tanaasulo ma ahana, waa in qaranka loo tanaasulo. Annagu ma lihin Madaxweyne Xasan Sheekh shaksi ahna loo tanaasulo. Madaxweynaha waa lala tartamaa, wixii uu ku tartankaas ku helona leeyahay, laakiin waxa loo tanaasulaya waxa weeye, maanta waxaa is haysta laba mucaskar ama laba guruuba is haysta oo arrimaha Soomaaliya isku haysta. Ma wax la qaranayna ma aha. Guruub aaminsan in Soomaaliya sharafkeedii la soo celiyo, dowladdeedii la soo celiyo, haybadeedii la soo celiyo, midnimadeedii la soo celiyo, dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliya oo caafimaad qabta oo cirka iyo dhulka iyo badda iyo bariga dowlad Soomaaliyeed ay hoos timaado in Soomaaliya loo sameeyo. Siyaasadda noocaasa oo Soomaali dhiska ah oo Soomaali badbaadinta ah oo Soomaali uheelinta ah waxaa hoggaan u ah Turkiga. Waxaa xubno ka ah oo garab taagan Turkiga Qatar, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Masar, Jabuuti iyo kuwo kaleeto. Siyaasaddaasna waa siyaasadda maanta Madaxweyne Xasan oo hor socdo. Cinwaankeedu inta aan soo sheegay waayo, waa in la helo jamhuuriyadda Soomaaliya mid ah, awood leh, caafimaad qabta, dowlado kaleeto aysan ka dhex kalluumaysan. Waa sheegi doonaa dowladahaas. Siyaasad kaleeto waa siyaasaddii 20 sana la ku hayay oo aan garanayno, Soomaaliya in la qaybiyo, inaan loo ogolaanin dowlad awood leh inay ka dhisanto, in ciidamo laga dhex samaysto RSF iyo sidii dowladii maaragtay Suudaan loogu baabi'inayo, kooxo cisaabaada laga dhex samaysto hubaysan, in dekadaheeda la maamulo oo dekad Soomaaliyeedoo awood le aysan soo bixin, si dekadaha saxaraha ku yaalla Maxaan ku yidhaha, Khaliijka ee hadda shidan ay weligood u shidnaadaan. Soomaaliya mowqac istaraatiijiga ay ku taallo ayay dowladahaas rabaan inay u baabiyaan daraaddeed, leannu haddii Soomaaliya caafimaad qabta ay soo noolaabto, soo laabato, sida aan sidan ku sheegay tiimka hore ay qabaan, waddamadaas yararka ah oo jaaniska haystaho albaabadoodu ma xirmaayaan, laakiin baawarka ay maanta haystaan ma helayaan. Sababtana waa ku sheegaa. Maanta marinka Hormuza xiran oo la isku dararaya. Haddii Hormus Iiraan ay xirato, waddamada Khaliijka shidaalkooda 60% Hormus ay maraan, ma dhaqaaqayaan. Baabalmandab oo hadda iyadana qayla ka taagantaho, Xuutiyiinta isku haystaan iyo Khaliijka qaarkood, isaguna hadduu xirmo 100% Khaliijka wixiisu dhaqaaqi maayaan. Laakiin shidaalka Soomaaliya lama xiri karo. Baabalmandabna mari maayo, Hormusna mari maayo, Ra'su Rajaa Saalixna mari maayo. Badweynta Hindiya ayaa laga dhoofinaa, beebka lagu xirana China iyo toos loogu xiri karaa iyo Hindiya. Maxaa yeele waxaan xuduud la leenahay anagu Asia oo dhan baan la leenahay xuduud, ma garatay? Malaka ayaan ka saari karnaa annaga asaan u gudbi karnaa halkaas. Marka mowqac istaraatiijiga ee Soomaaliya waa mowqic fariid ah oo waddamada Khaliijkuna aysan haysan, Turkina aysan, cid haysta aysan jirin. Shidaalka Soomaaliya ku jirana waa ka badan yahay marka Sacuudiga laga reebo, inta kale waa ka badan yahay. Kuwait uu ka badan yahay, Imaarad uu ka badan yahay, Qatar uu ka badan yahay, gaaska dabiiciga iyo shidaalkuba. Marka Soomaaliya waxaa la arkay marka in dowlado waaweyn sida Turkiga oo super power ah oo ay Maraykanka oo saaxiib la ah isagana iswataan lenet isleeyihiin. Waxaad ogaataa dadka aaminsan in Imaaraad iyo Yuhuud iyo Maraykan uu garab istaagayo oo uu Turki uu carqaladay karo, siyaasadda ha soo bartaan, waxba kama yaqaanin. Turkiga iyo Maraykan waxaa ka dhexeeya malafaad Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan xataa aan lagu soo darayn oo aad u waaweyn. Ma og tahay Turkigu inuu yahay dowladda labaad ee NATO ugu awoodda badan, mucaskarka militariga adduunka ugu weyn maanta? Mase og tahay in Turkigu BRICS uu ku jiro oo asaasayaasheeda uu ku jiro, oo China iyo Ruushia ay ku jiraan iyo Brazil iyo dalal waaweyn iyo Bakistan iyo Iiraan iyo dalal awood badan ay ku jiraan, oo ay soo jeediyeen shirka hadda ugu dambeeya Ruushka ka dhacay in garab military loo sameeyo, garab military in BRICS loo sameeyo, taasoo ka dhigan in la sameeyo taxaalufkii Warsaw kaleeto. Weliba Warsaw China kuma jirin. China hadda haddii kan soo gasho waa ka xoog badan yahay Warsaw, automatical NATO waa ka xoog badan yahay. Haddii marka ay isugu tagaan dalalka hubka nuclearka la fiiriya, waxa waaye Ruushka iyo China iyo Hindiya iyo Pakistan iyo Waqooyiga Korea, waa shan dowladood nuclear leh, iyo Iiraan hadda afka u saaran, iyo Turkiga oo samaysan kara hadduu rabo, iyo Sacuudiga oo samaysan karo oo riij ah. Hadday isugu tagaan intaasu, Yurub, Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiiska luuqay galayaan. Marka hore Maraykanku mandiqada dhan ma joogaba, ogta adduunka meesha usha soo jira, ma soo dhaqaaqi karo. Wuxuu hadda mandiqada ku joogo Yurub taasoo dhan u ilaaliya waa Turkiga waay. Marka Turkigu waa diiday, wuxuu yihi veto saaray, garab military ma la samayn karo. Wuxuu ka dhameeyey oo ayaguna ku raacay Maxamed ibnu Salmaan iyo madaxweyne Sisi oo shirka joogeen Bakistan dabcan iyo waa ku raaceen iyaguna. Marka Turkiga, marka Erdogan iyo Maxamed ibnu Salmaan iyo Sisi markay shirka galeen ay yidhaheen, annaga taxaalufaan Maraykan kula jirnaa, ma aqbali karna inaan taxaaluf kala galno, BRICSna waa ka baxaynaa haddii military loo samaynayo, hala joojiyaa la yidhi. Waa la joojiyey. Intaasu qiimahay Maraykanka ku fadhida meeqay la egta mataqaanaa? Wax badan la egtaha. Walidaalika Suuriya iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Libiya iyo Azerbaijan, shantaas malaf Maraykan juuq kama dhigi karo. Turkigu gacanta ka saaray, wuxuuna ku bedelanayaa inuu NATO kusii jiro, danaha istaraatiijiga ah oo dalalkaas uu ka leeyahana asaga oo u fuliyo oo isaga kala heshiiyo, laakiin oo Turkiga uu kaaba ka ahaado juuq kama dhigi kariyo. Marka meesha masaalixa la isdhaafsaday adduunyada. Sidaa daraaddeed walaalaha mucaaradka waxaan rabaa inaan usoo jeediyo, Sheekh Shariif iyo walaalkay Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo igu cadcad yihiin nimankan qaraabadana iyo niman kaleo walaalaha iyagana Soomaalida ah oo muxtaramiinta ah oo saaxiibada aan wada nahay, madaxweynihii Farmaajo oo latalihiis ahaa iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo kulligood, waxaan usoo jeedinayaa marxaladaanu marxaladda la isqa qabsanayo ma aha. Mucaskarka maanta dowlad dhiska wada ee Turkiga uu kaabaha ka yahay, ee Masar iyo Sacuudi iyo Qatar iyo ay ku jiraan iyo Bakistan, in lagu daba faylaa waajiba, ee aaminsan in dhammaan Lowya Caddo ilaa Dhobley, badweynta Hindiya xuduudaheeda, bad iyo bari in dowlad Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigto. Taasayna aaminsan yihiin, waana midda saxda ah. Siciidani, walaalkii Siciidanina waxaan leeyahay ka daba ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay.
Oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan. Somaliland waa ka baxayaan. Marka anigu waxaan qabaa marka Madaxweyne Siciid xilligii uu marka madaxweyne naqalahay qaranka Soomaaliyada la gaaray. Marka intuu soo kala wareego oo steeriga dhinac kale u qabto, madaxweynaha qarankana hala heshiiyo, mucaskarkan awoodda badan le nagama hortegi kara hala heshiiyo, hana ogaado Yuhuud ayada ayaa nakiro ah, waa nakiro adduunka oo dhan baa nacay. Waa arkaysa Maraykanka xalay iyo shalay, waa arkaysay Maraykanka, shacabka Maraykanka ka qaylinayo oo dhahaya maaragtay no maxaa Yuhuud ka qaylinayo. Yuhuud meel laga rabo ma jirto. Imaaraadna waa jabeen. Marka aniga waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lala tartamo, axsaabtooda ha diiwaan gashadaano, doorashada qofka codka ha galaano, dowlad dhiska xoogga ha la saaro. Madaxweynaha hadday isugu tagaan waxba dhici kartaba inay cariiri geliyaan hadday iyagu midaysan yihiin. Iyagu inay midaysan yihiin shaki badanaa dabcan ka jira. Haddii uu madaxweynuhu guulaystana doorasho kusoo baxayo raadinaya, oo muxuu raadinaya marka doorasho iyagu ay kusoo baxay muu raadinayo? 5ta sane soo socotay hadduu soo baxana odaga 5 sano ka badan isagaa ma rabinba, waana iska oday, laba teerma isu xigtana ka badan dastuurkayba ku qoranta inaan la qaban karin. Shantaas sano wax badanaa qabee ka ah odagu ha dhammaystirto, si sharaf leh loola shaqeeyo hadduu soo baxo. Waayo dabcan anuu ma lihi hadda hala sii boqro, ma lihi, waa lala tartamaya. Hadduu soo baxo lala shaqeeyo, 5 sano kabacdina in dalkaanoo dowladu ka jirto, shidaalkiisa uu soo baxayo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ay militariga Soomaliya ay joogaan oo bad iyo bari oon Shabaab uu joogin oo Daacish joogin ayayba xukumi doonaan dalkee.